Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Bakistan ay kusoo biireen dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay si deg deg ah xabadda in loo joojiyo. Gebi ahaanba dagaalkan ayaa u muuqda inuu noqon doono mid faraha ka baxa, waxna aan laga qaban doonin, duniduna ay halaagii abid ugu cuslaa ay wajihi doonto. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan adna, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa war ay dadka Itoobiyaanku aada u qariibsadeen kaga dhawaaqay goob xaflada uu kula hadlaya bulsho aada u tira badan, waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Xogaga TPLF iyo xogaga Fano ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa diyaarinaya inay guluf weyn ay ku qaadaan gebi ahaanba taliska Abiy Axmed. Sida xogta lagu ogaaday, saraakiil ka kala socda xogaga TPLF iyo xogaga Fano ayaa la sheegay inay ku shireen inta u dhaxaysa gobolka Amxaarada iyo Tigray. Maalmihii ugu dambaysana halkaasi waxaa kusoo qulqulayay dagaalyahano badan oo calanka Tigray wato oo kasoo tallaabaya dhanka iyo xadka. Xogagan ayaana garab ka helaya dowladda Eritrea, waxayna doonayaan gebi ahaanba inay ka hortagaan xukunka uu madaxweynaha dalka Eritrea ugu magacdaray Kushitiga ee isku ballaadhinaya Bariga Africa ama doonaya xeebaha inuu tagayo Red Sea-ga uu xoogga ku qabsado. In laga hortago ayaa loo diyaarinaya dagaalyahanada Abasiniyiinta oo si weyn qalabka culus u siista, doonayana inay mar kale ay xukunka dib ugu soo celiyaan boqortooyooyinkii dalka Etoobiya ka talin jiray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wada ololo weyn oo uu ku doonayo inuu doorashada soo socda uu ku noqdo madaxweyne, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu shacabka mucaarad iyo muxaafidba u midayn doono, aynana shacabku ay ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha keliya ay dooranayaan inuu Mustafa yahay, mucaaradkuna ay mar kale ay ku cumaamadi doonaan Mustafe, iyadoo Mustafa uu isku dubaritay xisbiga FEB, xisbiga ONLF laanta ee raacsan dhanka iyo BB ee uu guddoomiyaha ka yahay Qalbi Dhagax. Inkastoo laantaasi ay doorasho galayso bishan gudaheeda, guddoomiyaha soo baxana uu noqon doono mid u sacabatimo Mustafe Maxamed Cumar ama mid markhaati uga noqda mar kaste kursiga uu Mustafe uu ku fadhiyo, asagu goobjoogo ka ahaan doona. Guddoomiyahaas ayaana la filayaa inuu noqon doono Axmed Yaasiin oo ah wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogta laga soo xigtay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay hor istaagtay mar kale safarka Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, oo la rabay inuu saxiixo heshiiskii MOU-ga dhammaystirkiisa. Itoobiyana duulaankeedii Saylac uu halkii kasii bilowday, inkastoo laleeyahay Turkiga ayaa soo dhex galay Etoobiya duulaankeeda. Turkiga ayaa xidhiidh la soo sameeyey oo barnaamijkan hakiyey. Lama garanayo ujeedka Turkiga uu ka leeyahay, laakiin Etoobiya barnaamijkeeda tegitaanka badda weli waa geedka go-an. Ma Soomaaliya si nabadaa bad ku qaadan doonaan? Ma dagaal bay ku tegi doonaan? Xogtu waxay leedahay iyadoon dagaal dhicin bay tegi doonaan Itoobiyaanku, ay dowladda Soomaaliya wakhtigaa jirtana ay raalli ka tahay ee badaha qabsan doonaan. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku dhawaaqay shacabka Etoobiya ay la yaabaan iyo Etoobiya halka ay dunida kaga taalo oo caddaynaysa in ay dhabta Etoobiya jirta inay midaasi tahay. Waan dul istaagi doonaa. Iyo Ciro safarka laga nagaadiyey sababta iyo waxyaabihii ka dambeeyey ayadana waan dul istaagi. Lakiin Bariga Dhexe yaan hal mar dul tegaynaa. Bariga Dhexe ee weli dee way ka socotaa ee hubkii cuslaa ay isweydaarsanayeen Talabiib iyo Tehraan. Labaduba xaalkoodu cirka ayuu ku jiraa, qolo walba guulo waaweyn ayay sheeganaysaa, laakiin dowladaha awoodaha badan ee hubka nuclearka iskale ayaa dhammaantood isu diyaarinaya maaragtay qolaba inay saaxiibadeed si weyn ay garab u siiso, iyadoo qolaba qolada kale ay wacad ku martay inay dhulka la jari doonto. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka oo laga filayey, inkastoo lalabeeda dagaalku way ku jirtaa, si dadban bay ugu jirtaa, haddana la rabay inay ku dhawaaqdo mowqifkeeda dhabta ay caddayso, ayaa madaxweyne Maraykanka waraaqu soo saaray. Wuxuu ku yidhi waa in si deg deg ah dunida loo badbaadiyo biri, xabadda waa inay joojiyaan labada dhinacba biri, amarkaygana ay qaataan. Inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay inayna joojinaynin duqaymaha ilaa ay Talabiibna ay u hoggaansanto, ayaduna.
Inay joojiso xabadda. Meelo badan oo muhiim ah ayaa la duqeeyey baa laleeyahay labada dhinacba, oo sida Iiraan oo la duqeeyey kaalinta ama goobta sifaysa inta badan shidaalka iyo dhuumaha waaweyn ee shidaalka ayaa la garaacay. Meelo badan oo dekedaha iyana ayaa la garaacay. Labaduba jawaabo culus bay siiyeen, laakiin dowladda Bakistan ayaa noqotay dowladdii Muslim ay ugu horreysay ee mowqifkeeda caddaysay oo sheegtay inay Iiraan garab taagan tahay, inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waasna xidhiidh la sameeyey dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya labadaba khadka telefoonka kula hadlay, uuna u sheegay baa la yidhi inay mowqifkooda dhabta ay caddeeyaan iyo xaaladan dunida kusoo cusboonaatay iyo Bariga Dhexe waxa ay ka taagan yihiin, maadaama ay Soomaalidu ay ku maamahday ninkii loo xiiray ee soo qoys, ninkii walaalkii loo xiiray soo qoys, oo ka dhigan haddii hebel lasoo cuna adigana nagastigaa tahay, maadaama walaalkii tahay, dee walaalkaa ninkii dilay adigana dee wuxuu arkaa inaad laba noos gaadaysatiin, gacanta inuu kaala hormar yuu doonaya. Bal Gooni baan rabaa wixii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Bariga Dhexe labadii habeen ama saddexdii habeen oo lasoo dhaafay xaalad jahwareer ku jirtay, dagaal ayaana ka socday. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dhanka hawada keliya. Waxaa laisku diraya gantaalo, gantaaladaasaa la beegsanayay, diyaarada laisku diraya, duqeynaa socotay. Labada dowladood marka dowlado xuduud leh oo toos ku dagaali kara ma aha. Keliya gantaaladaas iyo sirdoonada ay isticmaalayaan labada dhinac ayay markaas adeegsanayeen. Marka waxaa ugu dambeysay in xalay gantaal markaas uu haleelay dhuumaha shidaalka aado Ciraaq, dhuun oo ka baxda
oo ka yimaada Iran.
Iran ka timaado oo Ciraaq gasho ayaa gantaal haleelay. Dadkaana way la taxaalayeen, isla markiiba diyaaradaha la kiciyey oo biyo iyo markaas lagu daminayo la arkayo oo shidaalkii in la damiyey ahaantii tubada gubatay. Kolba dibaa loo samayn doonaa, laakiin intaysan wax badan dhibaato badan sii gaarin ayaa lala tacaalaya. Marka Iran waxaa kaloo soo gaartay dekada ayaa iyadana laga duqeeyey oo dhibaato kasoo gaartay. Nimankaana elabora laga duqeeyey, xarunta gaashaandhigga laga duqeeyey ayagana. Marka culeyska labada dhinac buu haystaa. Weliba waxaa jira dowladda Ciraaq ayaa waxay ka codsatay Iran inaysan soo weerarin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Oo Iranna way aqbashaa layiri, uma soconay dheh Maraykanka hadduusan asagana soo weerarin. Targetkeenuna waa hal meel, dhanka Yuhuudda anaga u soconaa, ayagana daadaansaday oo dadkeena laayay, kamana istaajin doono marka.
Gooniga, ayadoo xaalku halkaa marayo, Maraykanka si weyn baa isha loogu hayay ama dhagta ugu taagnay waxa kasoo yeeri doona Donald Trump. Sidii uu Bakistan India usoo kala dhexgalay labadiina xabadda joojiya, ayuu haddana labadan qolaba Tel Aviv iyo Tehran ugu baaqay inay xabadda joojiyaan. Ma la dhihi karaa Maraykanku tijaabu sameynayay, tijaabadina way fashilantay?
Ha, saas waay. De waxa moogtahay kan hadda Bakistan oo kale oo lagu fashilmay. Waxaa la rabay in Ha, Hindiya dhagaha u laabtaa la rabay nimanka kululeyso.
Bakistan khadka laga saaro.
Meeshii wax kululey lahayn ayagaa la kululeeyba. Marka waxaa la yidhi, warnimiyaho baasha iskuma taagi karnay tiri Hindiya, waxay tiri gacantay taag durba. Marka qofka waxaa la rabaa inuu qirasho leeyahay. Haddii laga adkaado, waxaan waa dagaal ama waa siyaasad ama wax walbay noqoto, waa laga adkaan karaa mogta. Marka waxaa la rabaa inaa isdhiibsid, adduunka saasaa laga yaqaanaa. Laakiin adoo laga adkaaday haddaad sii qaylis kawar oo tirahdo maya lagama adkaano waa sii gala, burburka kugu badanaya iyo dhibaatada. Marka hadda durba shidaalkaa qaaliyoobay markii Iran weerarka lagu qaaday oo shidaalka adduunka, Iran waxaa waye wadamada ugu shidaalka badan adduunka ku jirtaa. Marka waxaan isleeyahay marka dagaalkan socdo waa mid siyaasadaysan, tijaabona ahaa sida hadda aad sheegaysid. Tijaabadina Iran waxaa waye sidii loo malanaya way noqon weysay oo dad adag ay noqdeen, waxbay iska dhiciyeen. Gantaalada waxaa lagu leeyahay 2000 oo gantaal ayay jirtaa lagu leeyahay xala keliya. 2000 oo gantaal toos ayay u aadeen directionkii maxaa loogu
Intooda badan meelihii meeshii u socdeen waa ku dhaceen.
Ha, way ku dhaceen. Marka xaalku ma sahlano. Iran waxay dhahday weliba phase one iyo two waa isticmaalay, threega haddaan isticmaalno halis weynaa la gelaya dheh. Oo baasha waxaa waye adduunka dhanaa gariiri doono.
Haye, Turkigu isagu muxuu kala hadlay Masar iyo Sacuudiga?
Turkiga wuxuu u sheegay in arrintan hadda toos looga hadlo oo qolo walba mowqifkeeda caddeyso oo wadamada Islaam go-aan ay gaaraan oo yidhahdaan anagu mowqifkeena waa kaasa. De wadamo badanoo waxaa jira oo taageersan oo Islaam oo dhankaa taageersanaa jiro. Marka is caddeeyo yiri. Hadda Jordan oo kale waxay tirahday anaa dhulkeena halaqya marayn ma noqon karo, gantaalo lama soo marsiin karo, goob dagaal hawadeena lagama dhigi karo.
Azerbaijan Iran bay taageertaa la yidhi.
Ha, marka ha wadamo badanaa Iran taageera, Kuuriya taageerta xataa. Waqooyi Kuuriya ninkii Kim Jong Un wuu taageersan yahay. Ruushka weli maysan hadlin. Wadamo kale, Faransiiska wuxuu taageersan yahay dhanka iyo Yuhuudda. Ninkan kale oo Ingiriiska waaba iska taqaanaaba, ka hadal male. Maraykan ka hadal male. Marka baasha waxaa meel xunaa maraysaa, shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya iyo hadalka ka soo hedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo caddaynaya xaaladda dhabta ee dalka Etoobiya ku jira dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo gebi ahaanba isdhexgal ahaanba dalku sida uu kala tegayo burburka xooggan iyo gaajada iyo macluusha iyo sixir bararka ka taagan dalkaasi. Wax qiyaasaya xaaladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare ku dhawaaqay. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa yidhi: dunida waxaan ugu jeclaan lahaa ama cimrigaygu Ilaahay inuu tuso inaan arko macallin iskuul Etoobiyaan ah oo gaadhi intuu wato Gaari raaxa intuu wato ama gaariba noocu dooni mahaata, wuxuu yidhi taxi ama noocu dooni mahaata intuu wato oo shaqadiisa ku tagayo iskuulka, oo gaariga oo bakinka dhigto, isagoo ilmihiisiina ku wada uu keeno oo bakinka gaariga geliyo, ilmihiina iskuulka geeyo, asna galaas ka galo oo ilmaha wax u akhriyo, kadibna asagoo faraxsan oo shaqadiisa ku qanacsan in uu gaadhigiisi intuu ku noqdo uu shaqadiisa ku tago. Arrintaas ayaa dadku waxay ay sheegeen halka uu faqriga iyo gaajadu ay ka taagantahay dalka Etoobiya inay caddaynayso meesha dunidu ay gaadhiba gaadhiga ugu dambeeyey ama ay macallimiinta adduunku ay V8 iyo gaadhiyada ugu dambeeyey ay wataan, oo dunidu ay dhaqaale adduunka lagu tartamayo, gaajadana adduunka intiisa badan ba uu ka baxay. Iyo Etoobiya maanta waxay maraysaa duni una macallin gaadhi wataba jirin oo macallinka lagu qaado basaska waaweyn, oo haddana uu macallinku usoo lugeeyo gurigiisii isagoo gaadhi uu qaato uun jir. Bal Gooni waan weydiinayaa, ee Gooni, faankii Abiy, hub baan samaynaa, diyaaradaan samaynaa, Afrikaan hub ka gadnaa, baddaan u soconnaa, hadda kadib askariga naga dhiman doona qiimuu yeelan doonaa, halkan anagoo joognaan cadowga naga halkiisa ku dhammaystiraynaa, iyo haddana inaan dunida arko macallin Etoobiyaan oo gaarigiisa taxiga intuu wato oo bakin geliyo, ardada wax usoo dhigo, haddana gaarigiisa guriga ku imanaya, yaan dunida inuu cimriga Ilaahay geersiiye ayaan yaan aad u jeclaan lahaa, buu yidhi Abi Axmed. Say kula tahay arrintaas?
Shidaho inuu amni meesha ka jirna caddeynaysaa.
Mee gaari la wataaba jirin buu kule, macallin gaari gadan karaan jirin.
Hadde dhaqaale ma jiro meesha, dhaqaalena ma jiro, amni ma jiro. Haddii labadaas jiri lahayd, Etoobiya waxaas o dhan oo kalsoonaan lahayd. Hadda Muqdisho markii la yidhaahdo amni kama jiro, dadka sooma dhahan. Macalimiinta jaamacadaha intay gaarigooda wataan ay jaamacadaha ku tagaan, askar waardiyeysana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ardayga, macnaha ninka macalinka jaamacadda wax ka dhiga ama iskuulka caadiga wax ka dhigo, hadduusan gaari oo iskuulkiisa ku tago uusan haysanin oo maalinba bas oo raacayo, dhaqaale ma jiro. Etoobiya dhaqaale ma haysato. 120 milyan ay sheegtaan, waa iska af Soomaali, dhaqaalena ma jiro. Waddankina waa weyn yahay, gaajadu waa badan tahay, dhulku waa dhul buuraley ah, wax soo saar badan ma lahan. Halka waxay soo saaraan waa caleenta, caleentaas iyo maxaa la yidhahdaa iyo wax yaroo foox ah. Labadaas ay Etoobiya waxa dalkooda laga hela ka jiraba oo maxaa la yidhahdaa iyo baradhada. Intaasna dhoofintooda waxba ma taraysa, inta beerataaba aada u yar. Marka Etoobiya dhaqaale ma lahan awood ay hadda maanta sheegato huban iibinaa iyo waxaan waa iska barbagaan oo adduunka ay ka gadayeen, wadamada dariska cabsi gelinayan. Wadamada dariskana wadamo cabsanaya maaha, dagaal way yaqaanaan. Eritrea dagaal ay taqaanaa, Jabuuti waa dad Soomaali, dagaal way yaqaanaan, Soomaalida dagaal way yaqaanaan. Cid maanta marka dagaal loogu booteynayo maba jirtaba, oo Soomaalida waa dadkii laga celcelinaya Addis Ababa la dhahayo warlaabta oo caalamka usoo heliyay nimankan Itoobiyaanka. Marka isku day walba ee Abiy Axmed oo sheego waa wax been ah oo isburinaya waay. Hadalka shalay oo sheegay mid ka duwan oo beri sheegaa, isbuuc kadib kii oo doraad sheegay haddana mid kasi duwan oo sheegaa. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed gacantiisa waxba ku jirin, waddanka Itoobiyana oo halis ku jiro, dhaqaalena uusan haysanin, wax soo saar iyo warshadan oona lahayn, in arrimahan iska barobagaan oo adduunka u gelinayana inay tahay wax muuqdo oo markaasi aan maxaa la dhahaa qof kasta u arki karo, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Sidoo kale dhanka waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray iyo Amxaarada, ayaa la sheegayaa dagaalyahanada labada dhinac inay labaduba ay diyaarinayaan gulf ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa la sheegay inay kulamo ka dhaceen qarsoodiyaha oo yeesheen kooxaha kale hogaaminaya TDF ta iyo Faanada ka dagaalamaysa buuraha ama dhulka Amxaarada. Xoogagan ayaa la sheegay Eritrea inay ay garab ka helayaan, Eritreyana ay sheegtay inay si weyn u caawin doonto hadduu Abiy isku dayo inuu tallaabo dhinacun u qaado, dhinacay dooni mahaatee. Xataa Soomaalida hadduu dhinaca tallaabo u qaado, xoogagan waxay doonayaan inay ku dhuftaan, maadaama madaxweynaha dalka Eritrea uu horay u sheegay aabasiniyiinta in dunida laga waayi doono haddayna maanta ayna wax ka qabanin, buu yidhi, isfidinta dowladda Kushitiga, buu yidhi madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya uu sheegay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea inuu Etoobiyaan badan uu wax u ifiyey oo uu ka wado dowladda Oromada wixii ay rabtoo la fashiliyey inay ka dhigan tahay, oo ahayd inay hal dowlado awood badan oo Oromo unah iyo ciidan Oromo unah dalka laga dhiso, Geeska Africana ay isku fidiyaan. Marka waxaa laleeyahay qorshihii baa bilowday, dagaalyahano tiradoodu ay ciidan cambaarey tahay ayaana la sheegaya in gobolka Tigray lagu diyaarinayo, aynana doonayaan inay shaqo ka qabtaan ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya hamigiisa iyo riyadiisa ridhsigana si weyn looga hortago. Waana qorshaha weyn ee ay dejiyeen balele Abasiniyiintu, inkastoo korneylku uu handadaad iyo hanjabaad aan meel fog gaadhsinayn iyo faan cidlo ah uu ku hayo magaalada Addis Ababa iyo muuqaalo aan ka turjumayn Itoobiyada dhabta uu warbaahinta la wadaagayo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isku dayaya inuu taageero weyn bulshada deegaanka ka helo, mucaarad iyo muxaafidna isku dubarito, dhammaantoodna ay u noqdaan makhraati dhab ah, uu Mustafa noqdo hogaamiyaha ee ay ku kalsoon yihiin musharaxa madaxweynaha. Inkastoo laleeyahay rag ay ka mid yihiin hogaanadii hore, waa sida Xuseen Qaasim ee Dayib Iyo sidoo kale Cabdicaadil iyo wasiirkii hore maaliyadda, waa ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre, ay dhammaantood ay doonayaan inay musharaxiinta noqdaan madaxweynaha. Iyo Cabdiwaasic Bade waasna reefaafan ah, uu qudhigiisu aada u doorbidayo inay hal mar reefaafanoodku ay rikoorka jebiyaan, inay madaxweyne la dhaho, ay dhammaantood u hanqaltaagayaan oo isla xisbiga BB ay doonayaan golaha dhexe dhexdiisa inay taageero ka raadsadaan. Haddana sidaa ay tahay, Mustafe raggaasi waa uu kalsoon yahay. Raggaasi wuxuu ka dhigtay rag bedin ah oo bakinka ugu jira, oo haddii asaga calab la qaado inay afartaa oo saaxiibadii raggii ay siyaasadda iskula jaan qaadeena oo asaga aan cuqdad weyn u haynin ama aan hadhow eryan doonin inay meesha yimaadaan intii ay iman lahaayeen xogagii ka horreeyey ee xisbigii Cabdi Iley ama xisbigii la dhihi jiray CMC la dhihi jiray, xogagii la dhihi jiray, intay meesha iman lahaayeen oo kooxa noqon hadday kursigaasi kusoo laabtaan noqon doona kuwa Mustafa cagta cagta u saaray iyo xisbigiisii iyo shaqaalihiisii ama cid kastoo la soo shaqaystay cagta cagta u saari doono in laga hortago xogagaasi oo qudhigooda la sheegay inay dowladda Abiy Axmed waayada ugu dambeysay si weyn ay uga soo agdhawaanayeen ama usasabanayeen, sida Cabdi Iley oo kaleete oo weli ku handadaya inuu xukun u baahan yahay ama uu dib deegaanka ugu soo laabto. Inta haddaan dowlad deegaanka ka tagno, Etoobiya ayaa hor istaagtay safar uu Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, uu ku iman lahaa dalkaasi Etoobiya, oo la sheegay inay mar kale heshiiska MOU da la rabay in boodhka laga jafo, Itoobiyana ay aada u doorbidaysa. Ayaa waxaa la leeyahay dowladda Turkiga ayay Soomaaliya la xidhiidhay ku tiri: annagii Etoobiya heshiiskanagii qabyada ahaa oo Etoobiya way carraynaysaa ama Etoobiya way burburinaysaa, Cirayna marti qaadaysaa, heshiisyo hor leh oo MOU-gii Muuse 2024-tii 1-dii January ee ka dhacay Addis Ababa ayaa boodhka dib looga jafaya, oo dowladda Soomaaliya ayaa markale qayladhaan muujisay baa. Bal Gooni oo arrintaasi xoogaal u ahaa, waxaana kasoo akhriyey waraaqda ka soo baxday Etoobiya ayaan weydiinay. Gooni oo Cabdiraxmaan Rase loo hor istaagay.
Sida horta Cabdiraxmaan Ciro maalinta Arbacada la rajeynayo inuu tago magaalada Addis Ababa, arrintaasna way suurageli weysay, xagga dowladda Itoobiyana ka socon weysay. Kadibna Khamiistii iyo Jimcadii ilaa iyo Sabtigii haddana waa uu safarka uu suurageli waayey. Marka waxaa la sheegay in cadaadis dowladda Soomaaliya ay saartay Etoobiya darteed loo baajiyey. Cadaadiskaasna wuxuu ka yimiday dalka Turkiga. Dalka Turkiga wuxuu heshiisiiyey dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo ayagu xaalad xun gaaray sanadkii 2024, sida aan la socono. Taas darteed marka go-aankii la gaaray wuxuu noqday in labada dowlad aysan isku xadgudbin, madax banaanada ummadda Soomaaliyeed la xushmeeyo, la kala joogo ayay markaas go-aanka ahaa. Dowladda Soomaaliya marka waxay u sheegtay Erdogan inuu hadda doonayo inuu Ciro usoo dhaweeyo sida madaxweyne maqaam sare leh oo dal hogaamiye camal, inuu Abiy Axmed doonayo inuu usoo Usoo dhaweeyey Ciro, haa.
Abiy Arbi inuu soo dhaweeyey Ciro.
Taasna ay tahay mid ku xadgudbaysa madax banaanada Soomaaliya. Arrintaa markii la gaarayna si toosa waxaa loo soo wacay Abiy Axmed. Abiy Axmedna arrintii wuu beeniyey oo markaasi waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay. Safar Ciro oo ku imaanaya Addis Ababa inuusan jirin oo inkiray. Wixii dhanna wuxuu yidhahday Ciro iska joog. Marka halkaas waxaa ka dhacay fashil safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa magaalada markaasi maxaa la yidhaha Addis Ababa. Marka doodii weli way taagan tahay oo martiqaadkana marka hore waxaa u fidiyeyba Abiy Axmed u fidiyey oo Ciro isagaa ku yiri imo, laakiin cadaadiskan dowladda iyo Turkiga, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ka yimid ayaa arrintii dib u dhigay. Shaki weyn ayaana jiro inuu safarkan oo maxaa la yidhahdaa oo suurageli kariyo in kale, weli waa la isku hayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka ayaa haddaan adna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maalinimadii shalay waxaa xilkii la wareegay Mahad Salaad oo ahaa madaxii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sanbalolshe ayaana isna xilkii baneeyey, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay dhadhaaqyo iyo dagaallo culus ay socdeen oo dadkuba ay moodayeen inuu Mahad Salaad shaqadiisa wato. Waxaa le Mahad Salaad maantay shaqada u bilaabanaysaa.
Mahad Salaad waa run, xilkii dib ayuu la wareegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugnaa goobta, wuxuuna sheegay labada ninba inay laba nin oo khibrad leh, shaqo fiicanna qabtay, labadabana inaysan la qarin karin shaqada ay ka qabteen magaalada Muqdisho iyo hay-adda NISA intay gacanta ku hayeen. Wuxuuna sheegay in xilka laysku wareejiyo inay sunno tahay oo wax dhibaato aysan ahayn, xilkuna uu yahay meerto, maalinba qof uu qabanayo. Marka taas saasaa loo kala wareejiyo. Waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu asagu ku qanacsanaa in loo dhiibo Galmudug madaxtinimadeed, inuu aada u jeclaa markuu soo galayay siyaasadana oo weliba dhamjiid u ololeynayan inuu doonayay inuu Qorqor ka bedelo Galmudug madaxtinimadeeda. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la heshiiyey Qorqor darteed ayaa laleeyahay arrintii way bedeshay. Mahad Salaadna waa tan hay-adda NISA laga dhigay, 2da sano u horreeyay oo hogaamiyey, sanadka ka dambeeyana waxaa la wareegay Sanbalolshe. Sidaa daraaddeed waxaa hadda lagu soo celiyey Mahad Salaad oo laleeyahay maadaama Qorqoor iyo dowladdu ay heshiiyeen, xisbigana Qorqoor oo ka mid noqday, in halkaasi loo wado mar labaad Qorqoor loo wado. Marka wuu dareemay culeyskaas, inkastoo hadda laleeyahay Mahad Salaad soo laabashadiisa NISA asagaa lagu qancinayaa, maadaama uu weli dhanka mucaaradka u janjeero oo uusan ku qanacsanayn in dowladda Soomaaliya Ha, in buundada lagu fuulo.
Buundada la rabaa markaa loo fulo.
Mar kalena uu diidan yahaba qaabka hadda wax u socdaan inuu mucaaradka la shaqeeyo oo dib dambe markaasi waxaa laga yaabaa oo dhabar jabiyey.
Matalan hadda dhabarjebinta waxay dhacday waqtigii, maxaa la yihahdaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale. Waxaa waaye ninkii odaga ahaa ayaa dhabar jebiyey oo booliiska haystay, Sadaq John ayaa ka baxay dhanka, maxaa la yihahdaa, sheeg, dowladda federaalka Soomaaliya, waato mucaaridka oo ku biiray. Ninkanna waxaa laga yaabaa markay bilooyinka dhamaadaan ama 9-ka bil ama 10-ka bilood oo ka hartay dowladnimada Soomaaliya inuu asagana ka xuub siibto oo u wareego dhanka, maxaa la yihahda, mucaaradka, si dowladnimada Soomaaliya markaa weji kale u yeelato. Marka shakigaasaa jiro, waana la arki doonaa. Maha Salaadna waxqabadkiisa mid qarsoon maahan. Magaalada Muqdisho amni badan oo ka dhigay, laakiin hadda soo laabashadiisa daacadnimada oo dowladnimada Soomaaliya u yeelan karo ayay dadku isweydiinaya, su-aalna gelinayaan. Xas Sheekh dadka la safarna waxay yidhahdeen dhammaan niyow shakiyaa nagu jiro in ninkan hadda adiga oo kaaga bixi karo bacaadka dhici karto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale wixii ka soo kordha shirkii 15-ka Juun oo la filayo inuu maanta furmo, ayadana dib ayaan iiga soo sheegi doonaa, inkastoo weli aan lahaynin madaxweyne Deni oo madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe iyo dowladda xaalkooda meesha maraya, mucaaradkii iyo beeshii caalamka weli ay indhaha lasku fiifiiqayan, farta lasku taataagayo. Wixii kasoo kordha gadaal ayaa inaga soo sheegi doonaa. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.